Wanaagsan daawadan, meel kasta aad ku sugan tihiin, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaaray guud ahaan geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdishakuur Dayib Maxamed. Qodobada warka u doorana caawa daawan doontana waxaa ka mid a: madaxweynaha Somaliland ayaa mar kale ka hadlay arrinta saldhigga Berbera ay ku leeyihiin Imaaraadka, waxaana uu beeniyey inay ka noqdeen heshiiskii ay la galeen Imaaraadka ee saldhiggaasi militari ku saabsanaa. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu daaha ka rogay shirka maalgashiga Puntland oo maanta ka furmay magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa isna waxa uu daaha ka rogay barnaamij ku saabsan shaqa abuurka dhallinyarada. Warbixin ayaan idinka hayna nooga imanaysa magaalada Jabuuti. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu ka qayb galay markii ugu horreysay xus loo sameeyey xasuuq ka dhacay deegaanka Ayshaca ee gobolka City, waxaana halkaasi lagu dilay dad ka badan 1000 qof oo markaasi lala xiriirinayo dowladdii uu hogaaminayay boqortooyadii Xayle Silaase. Waxaa kaloo warbixinaha ku daawan doontaan wararka caalamka oo ay ka mid yihiin dowladda waddanka Maraykanka oo ku eedeysay Iiraan in markaasi ay weerar ku qaaday xarumihii saliidda ee sharikadda Aramco ee waddanka Sacuudiga. Iiraan ayaa arrintaasi ka jawaabtay, waxaanay ku tilmaantay eedayn aan micno lahayn. Dhankaasi waddanka Mexicana waxaa la helay goob ay ku aasan yihiin 44 qof oo la dilay. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Sidoo kale waddamada galbeedka Afrika ayaa waxay ku heshiiyeen lacag gaadhaysa $1 bilyan inay markaasi ku kharash gareeyaan la dagaalanka kooxaha xag jira ee gobolka Saaxil ka dilaacay. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka u dooran. Markana ku soo dhowaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan.